Mastargala dagaalkana been buu halkan ula taagan yaho. Haddii Alla idmo waddadii waa qabsanaynaa, waxaanu filaynay in caqli u soo kordhayo, waddadu itaal la-aanuma furne ee waxaanu ugu talagallay inay maraan. Oo maxaad u qaban weydey? 4 bilood baad iminka leedahay waddaa la jarayaa, maxaad u qaban weydey? Kaaga darna Dhulbahantaa weli ninkaa dhegaysanaya ama nimanka kaa weli dhegaysanaya, madadaan miyir qabin oo dhaaminba. Maxaa khaldan? Waxaa lagu leeyahay meeshaa waxa ku dhammaaday imise nin oo dharraqaamayay maalintuu Laascaanood soo galay baa maanta inaga hooseeya. Imisa oo lagu soo dhoweeyey, waa lagu sugaayo, lagu sadaalinaye, soo dhowow, soo dhowow halyeygii, meeluu maray lama hayo maanta. Imise ayaa dabeedna saacad kadib, dhayd kadib, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo ayuunbaa dambeysay. Ilaahayo samir iyo iimaan dhimay waa loo aari doonaa, wuu shiido, waa helu janno ayuunbaa dambaysa. Oo yaa kuli waa helu janno? Yaa kuli waa helu janno? Hees macaan ku soo dhawee, marka dambena ilaa lilah wainaa raajicuun kusoo dulqor. Marka horena khayaali iyo kadibnimo ku sheekee. Haddaba waxaan leeyahay, waddada ay idinku yidhaaheen waanu qabsanno, wallaahi baan biitaaya ka jirin, waa kaadibnimo. Qurba joogtooday weli u sheegayeen oo isleeyihin lacagtii ka gurateen oo dhaqaalihii baa kasii go'ayo. Shalay rasaastaa ka go'day baa laygu shalay koox dhan oo rasaastu ka go'day oo muduga baa qoryihii laga qurursay. 40 nin oo qoryihii ka rasaastii ka go'day baa rasaastii laga ururiyey markii baaqigoodii hore dhintay, baaqiga dambe waxaa lagu leeyahay qayb isdaba taagan baa iyagii istoogtay, iyagoo isla kuwa ka shisheeye toogtay bay iyagii qadaadka iska wada toogtay. Waxaa lagu leeyahay qaybii rasaastii ka go'doo saa isu tubtay oo qoryuhu laga ururiyo la ordo qoryo kale doonta, qoryo kale doona oo soo ururiya oo ciidanka Somaliland ka ururiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lai sheegayey anigoo bartaa joogaa laygu uri BKM baanu ku haynaa shalay qoryo la qabtay oo laygu uri 8,000 keliya la kaala. Waa BKMkii 20,000 marayay ama dhowr iyo tobanka kun ahaa. Dee maan walaacina, lacagtii waan diyaar garanaya, in yar baa saakaba iga dhiman oo waan diyaarinaya, oo marka hore inteeda badan waabahay oo dee BKM kaadar waan ku dagaalamaya, laanba mujaahid baan ahay marka loo baahdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, shalay kale baryagaa isdilay oo dhabarka iska wada toogtay, iyagoo isla kuwa shishaa tooganaysa. Kala badhna rasaastii baa ka goda, qoryi baa laga ururiyo, xle orda qoryo kala doona, maataye waa maataye. Kala badhna waa kuwa sida xansharaadka u daadanayay. Waraabii caymeed baa haagay ilaa kii cayngeela ku leyn jiraye waa laa ayaa Nugaal ayaa meshaa Laascaanood waxa la yidhi de u qaylaa tegaydii hilibkaa doontaydii. Meesha waxaa ku dhammaanayana 40% waxaa weeye dhallinyaradii kasoo jeeday gobolka Bariga Sool weeyaan. 100 sannadood bay dib isu celiyeen ama ka badan ayay dib isu celiyeen. Waaya ciidanka Somaliland baan haddaba qodobo yar uga sheegayaa dadkaa. Shalay horta markii la arkay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda lagu soo bandhigay ee salaanta madaxweynaha siinayey, ciidamadii markay kamarada sidaa u mareen 80% ama waxaan leeyahay 40% jiidda ayay iska xaadiriyeen xalayba. Ciidamadan markii la arkay waa la niyadjabay. Ciidamadanna waxay ka soo qalin jebiyeen Etoobiyay ka soo qalin jebiyeen. 1800 oo askari bay haayeen, mabay badnayn oo ka soo qalin jebiyey xagga. Weliba ciidamadii Jamhuuriyadda joogay badankoodii mahayne, kuwii Etoobiya ka soo qalin jebiyey oo jiidda lagu sii wado oo dhowaan xadhigga lasoo abjaray tababarkoodii ayaa intay salaanta madaxweynaha siiyeen iyo madaxdii meesha fadhiday ayay dabeedna jiidda iska xaadiriyeen. Somalilandna halkay Gooja Caddo keliya ka sheekayn jireen, iminka sagaal Gooja Cadday isu beddeshay. Labada saldhigee waddada goojacadayaashaabaa lasoo afjarayaa. Maka muxuu ahaa, ii sheeg, meeshii maalmudheda laisku dabasarmaan miyahay? Ma saldhigga halkaa ku yaal baa lasoo afjarayaa? Ma Gooja Caddii hore waa la ilaaweyba? Ka warran, Gooja Caddii hore waa la ilaawe, cidiisma weydiiso. Gooja Caddii hore wuxuu noqday meel shishe shishe, laakiin buurta Sayidka la isku dilaya iyo Laascaanood dhexdeeda. Warse idinkii saaraya soo qabqabanaya afarta Gooja Cadde jooga, maxaa idin helay? Afarta Gooja Cadde ku xaraysan soo idinkii soo qabqabanayay idinmii maxaa u soo qabqaban weydeen? Haddaba ciidanka Somaliland inta ninka nool yahay Dhabansaar, aad baad Faysala u mahadsan tahay. Dhabansaar saldhig baa laga sameeyey, Gooja Cadde ka weyn ayaa laga sameeyey. Waddada laamigana waxaa laga sameeyey laba saldhig oo gagaboobay. Dhinaca shishana ciidamo boolisaa saldhig looga sameeyo xagga Oog xigtaa.
19 saldhig buu idinku noqday saldhiggii qur ahaa ee Gooja Caddaa sheegaysay. Buurta Sayidkana ciidankii waa kan jooga, Xamdina waa kan xalay u hooyey, guryihii qayb idinla seexday. Weydinkii soo abjarayay Gooja Cadde afarta midha joogay, afartii midh meeday? Waxaanoo saldhigii maxaa idin helay idin nasaqay? Kaaga darana meesha garaadkii been sheegayo, kuwii kale been sheegayaan, kii baraha bulshada been sheegayo. War miyaanay nacfi Daarood ahayn beenta wataasi? Soo dhawow Faysal Boqorrow. Miyaanay nacfi Daarood ahayn wataasi? Markaa idin leeyahay beenta nacfi Daarood baa la dhahaa, iyagaa iskale ayaa ila yaabaysa. Garaadkoodii ugu weynaaye mastargala dagaalka wuxuu ku leeyahy waddadii waa haysanaayo, oo walba maanu jari kari waayena ha ka baxaan baanu islahay. Ciidankii joogay markaanu giraanana waxay ku dhaaranayaan, wallaahi hadday ugu yaraadaan 40 kilomitir bay noo jiraan. Iska daa wadda ay shaqo ku leeyihiin oo ay Hawd naga xigaan, waqooyina nagama xigaanba, oo annagunbaa daadsan. Haddaba meeday waddada ay jareen? Meeday? Waa anigii mar hore kiliibada soo dhigaya waddadii oo ciidanka Somaliland saa u damaashaadayo oo iliya cawribala owa. Iyaguna way mari karaan dee waddada, ila waa muwaadiniina, way mari karaan oo laguma haysto. Waxaan leeyahay inta shacabka iyo baabuurta shacabka iyo way mari karaan, laakiin kuwooda ciidamada watiya waxaasi ma mari karaan, umana dhowaan karaan. Dhegdheerin adeer wuu shaqaynayaa, Mubaaragow, Dhegdheer wuu shaqaynayaa. Ninkaasi waa nin qaaliban. Ee magacayga aad ha u badin bu igu yiri oo wuu yara qabstay. Wuxuu yiri magacayga aad ha u badin, dee yaan Laascaanood laygu toogin ayuu igu yiri, oo midday igelinayaan buu yiri, sida kale kuma dhacaan inay dilaan buu yiri, ee midi bay igelin, waayo waa isku qolo Dhegdheer iyo kuwan nimankan Laascaanood jooga, waa nin Dhulbahantaa Dhegdheer. Wuxuu yiri midi bay igelinayaan oo iska qaylaya, godad bay habeen oo dhan iga dul qodayaan buu yiri, oo ay leeyihiin waa dhufays. Anna mar bay dadka qaadka soo qaatay, war miyaa qodaysan? Haya, qoda, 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 waa dhufayskii qoda. Marka Dhegdheer wuxuu yidhi magacayga ha badsan, aad buuna u mahadsan yahi, waana nabad qabaa. Taana bartaa ii dhig. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ma in la soo badiyo oo ay meeshaa isku sii dhareeraan? Weliba maalmaha soo socda waxaa la eegayaa inay Garoowe iska xaadiriyaan, Garoowe inay iska xaadiriyaan unbaa la sugayaa. Laakiin inay nuqsaamaan, inay isdhimaan, inay ka soo baxaan waa habeenkii xalay tegey. Marka horea geeri loo diyaargariyey oo ay iyagu dagaal u diyaarsan yihiin. Laakiin haddaad mastargala dagaalka oo adigu maatadaada dhammaynayso, ilaa cid gurigooda ugu imanayso oo la dagaalamaysaa ma jirti. Haddaad adigu dhammaynayso, adigaa iga yaqaan ee waxba ha ka reebi, soo wad amta, waa laydin sugayaa, waa laydin sugayaa, dhufaysku baa laydinku jiraa. Taasi waa halka. Aniguse ma jeclayn shacbiyadda in la dhammeeyo. Ninkayga weliba halkan fadhiyaa ma jecli Dhulbahanta in 10 qof laga dilo, wallaahi ma jecli. Waayo waxaan u arkaa dadkaygii. Waxa iyagu idoor baa sidana, Isaaq baa sidana, reer baa soo duulay, waxaan shubayaan ee dadaan garanayn ay durbaanka u garaacayaan. Anigu ma jecli in laba qof laga dila xitaa, wallaahi ma jecli. Laakiin waxay ku leeyihin de iyagii oo madax madaxa inaad idna soo gelayaan, soo inaanu iska qabanno maaha. Midda kale jaahilnimaa lagu xantay, 80% jaahilnimaa lagu xantay abtayaashay. Nebiguna wuxuu yidhi halka qofka jaahilka ay joogo wedkaa ka dhow. Wuxuu yidhi wedku meel buu ka dhow yahay asxaabay miyaa gabsay asxaabta yaabtay nebi allo we halkii halkaa wedku ka dhow yahay aan ka durugnay. Suli waa halka jahligu kaa xigo qofka jahliga. Abtayaasha waan aqaano 80% waa jahli. Waa dadka 2023-ka taagan awoowey baa geel dhici jirayo, gabaygaasuu beri tiriyo, wuu buuqi jirayo, laandheeraan ahayo. Weli waa dadka waxaa ku sheekeeya. Ma oga dunida in boobe la helay, in BKM soo baxay, 1000 xabadood ku taxan yihiin, aan laandheeraba jirin, sidii qoriga aakayga la yidhahda karaashoobku u soo baxay, inaan laandheeraba jirina laysa soo abtiro, ninka quri 100 dilayo ma oga oo waxaaba la soo abtiray. Weli waxay soo socdaan 1920-kiiyo weli waxay taagan yihiin laandheeraan. Hadda weliba laandheeranimadii haddaa is tirahdo bal sidaa u eeg deegaankoodii markaad cabirto, farahooda cabirto, waxaan Dhulbahanta horta tiradiisu 100,000 ma dhan tahay? Dee 100,000 waaba badanta. Ummaddu wayla yaabtay markaa adhi 100,000 ma dhanta. Waxaa la reerkaasi markaaba jeclo laba loo kabarbaro Muuse Abokor waa leekaanayaan hadday.